Magacayga waa Xuseen Cabdulaahi Maxamed, waan ku dhowahay TV-ga Koobjoog. Runtii shalay caawa madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xirtay tuutaha ciidanka dalka Soomaaliya. Wuxuu saameyn ku yeeshtay baraha bulshada. Runtii saameynta uu ku yeeshtay waa saameyn aad iyo aad u muhiimsan, sababtoo ah madaxweynaha markuu tuutaha xirto oo uu joogo furimaha dagaalka, waxaa waaye ciidanka dalka waxay helayaan dhiirigelin. Intaasna waxaa waaye ciidanka ay dhiirigelin u tahay. Waddanka wuxuu ku jiraa dagaal adag. Dagaalkaas waxaa waaye in waxaa waaye hal dhinac loogu soo wada jeesto aa muhiim ah. Midda kale oo jirta waxaa waaye waxaa arrimo hoos naga soo gaaraya ah xulufo dhammaan siyaasiyiinta dalka inay hal mowqif ay wada lahaadaan oo ay mowqifkaada oo yahay inay waxaa waaye inay ka soo wada jeestaan hal dhinac.
Ummadda Soomaaliyeed waa salaamay meel kastoo joogaan. Waxaan ka hadlayaa arrinta madaxweynaha. Madaxweynuhu waxaa waaye waa qof muwaadin oo Soomaaliyeed, tuutaa inuu xirtana uu ku mahadsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.